Dadkaa tihiin ama macallimiintow maslaxaadii dadkaa tihiin oo malaayiin ubada maskaxdoodii baa tihiin oo magayguyo horayo muuqda baa tihiin.
Dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sheekh Xaamud iyo jaamacadda Admas faraceeda Puntland iyo magaalada Garowe xalfad qalinjibina ugu qabatay ardada dhammaystay sana dugsiyeed 2022-2023, kuwaasoo dhameeyey fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Sheekh Xaamud oo noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka baxday iskuulka. Munaasabadan waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga, macalimiin, waalidiin, ardayda dugsiga, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala Garowe, qeybo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku dhaqan magaalada Garowe, Xildhibaan Cabdulaahi iyo maayor ku-xigeenka Garowe iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka dugsiga Sheekh Xaamud, iyagoo sheegay in dugsiga Sheekh Xaamud markasta heegan ugu jira sare u qaadidda tayada ardayda wax ka barata iskuulka.
Ardada qalinjabinaysa oo xafladdan dhiganaysa inuu hadalkayga iyaga u badnaado. Marka koowaad waxaan leeyahay ardada qalinjabinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Marka xigta, imtixaankii waa idiin dhiman yahay, Allah idin guuleeyo. Kelimadda sawaabkaa iyo jawaabta saxdaana Allah idin waafajiyo. Kuwa dhammaantiin caqabadaas ka tallaabsadana Allah idinka dhigo. Marka xigta, maanta waxaynu soo gaarnay heer aynu dhammaynay waxbarashadii asaasiga ahayd, waana heerka la rabo qofka bini aadamka markuu heerka soo gaaro inuu bulshadiisii wixii lasoo baray dib ugu celiyo. Waxaa xaqiiqo ah oo aan dareensanahay in aynu heerkan ku soo gaarnay nolol adag iyo rafaad badan iyo xaalad adag aynu ku soo gaarnay, oo tacab badan oo ay u badan yihiin waalidiinteen ay ina soo geliyeen. Qorrax bay inoo soo fadhiisteen, waa inoo soo xamaaleen, say inagu wax u baran lahayn bay u soo jeedeen. Maanta ayay midhaheenna la rabaa inay goostaan. Waxaan qorshaha aan raadinayna waxay ahayd inay bulshadu hesho waxbarasho ku filan oo dhammaystiran. Waxaa Ilaahay mahaddiisa markaanu dugsiga sare asaasnay oo bilowgii horeba 2017-kii aanu ardadii lagu asaasayey aanu ku furnay, oo qaybtood haddeer ay goobta joogaan iskuulka, ay barayaal iyo macallimiin ka mid yihiin. Hoggaankii ugu horreeyay aan u dhiibnay waxaa ka mid ahaa Ustaad Maxamed Cabdisalaan. Ilaahay mahad ha ka gaadho. Waxaan uga mahad celinayaa inuu ilaa iyo maalintaas hoggaaminta aanu u doorannay uu nagu hoggaaminayey. Ardadiina dufcaddii saddexaad caawa ay ka aflaxday, iskuulkuna ilaa maalinta uu koritaan samaynayey. Guulahay soo gaareen iyo mimbaraday soo galeen waxaa ka garan kardhaan hadalkana maamuluhu ka sheegay. Waan uga mahad celinayaa maamulaha dadaalka uu iskuulka soo geliyey.
Dhanka kale waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey ardaydii qalin bedelatay.
Waxa aan kaloo mahadinayaa waalidiintaydii iyo barayaashaydii nagu garab taagnaa dhiirigelinta, dhaqaalaha, dhuuniga, dheefta iyo dheregtaba. Caawa iyo dharaarba cid gudi kartaa ma jirto abaalkooda waalidiinta iyo barayaasha na soo gardaadiyey oo nagu gaamuriyey oo gaamuriyey basarkeenna iyo ansheexeenna, iyagoo nagu milaalay buuri aqooneed, murtitisqaad, maamin hiigsila, damiir fayow, ildheeri siyaasadeed iyo diin toosan oo ku-xirnaanta Eebba sugan tahay. Waxaan Ilaahay ka duraamaynaa in mar walba dembigiinna Eebba dhaafo, wanaaggaa noo gasheen Rabbi ajarkeeda iyo ajuuradeedaba ha idin siiyo. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadinayaa barayaashaydii sharfanaa ee nagu soo barbaariyey akhlaaqda, aqoonta, xirfadda, naguna gaashaamay garaad furnaan, gacan furnaan, gar-eexla'aan, ku toosnaanta anshaxa togan, aqoontis qaaday oo ay ku garanayso oo aan ku garanayno sirta nolosha, dhaqan horumarsan oo aan ugu shidaal qaadanayno fahanka maarooyinka nolosha.
Maamulkeena wacan iyo arday iyo macallimiin, marka hore salaan guud, marka xigana maamuus, salaan miigan oo culus maanshaan u dirayaa inta macallimiin ee waqtigooda munada iyo maalmahooda noo huray. Jahli waa musiibe midkii nagaba saaree mirihii cilmiga iyo noo maaxshay ceelkee xaqaad naga mudnaydeen maba gudi karaynee mudan hooyadaa iyo maamulihii ku dhaliyo aabbaa lagu mataalaa. Marka xigana maamuus, waxa aan u mahadnaqi maamulkeena sharafta leh, waalidkeena mudan iyo dhammaan inta macallimiin ee maalmahooda noo hura.
Marti sharaftii ku casuumnay munaasabadda ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadin ujeediyay ardayda qalin bedelatay, isla markaasna la dardaarmay.
Maadaama qiimahooda ummaddu mar walba ay Cabirto oo dareenkooda iyo dadnimadooda iyo diintooda iyo waxtarkooda iyo waxay ummadda ugu yaalaan cid waliba og tahay, oo ilmuhu ku hadaaqaan, laguna afbaro, lagu weynaado, lagu koro oo noola mahadnaqay. Waxaan rabaa inaan marka u mahadnaqo aniguna anoo ku hadlaya magaca macallimiinta, gaar ahaan dugsiga sare ee Sheekh Xaamud, dugsiga hoose ee dugsiga sare hoose dhexe ee Sheekh Xaamud, maxaa yeelay halkan caawa wada fadhiyaan. Waalidiinta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Saasoo kale ardada qaybaha kala duwan ah, kuwa yaryar oo maqan iyo kuwa hadda loo xafladaynayaba, iyaguna aad baan ugu mahad celinayaa.
Ardada waxaan idin leeyahay, adeerayaal, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa ama aabbayaal. Waxaa laydinka rabaa juhdi baa laydin geliyey, wakhti badan baa laydin geliyey, macallimiin baa idin gelisay, waalidiin baa idin gelisay. Waxaa la rabaa ummadda inaad u faa'iidaysaan oo wixii aad barateen inaad ummadda uga faa'iidaysaan. Waxaa la rabaa macallimiintiinnu booskii ay soo haysay iyo maamulkiinnu mid la mida inaad gelisaan. Waxaa laga yaabaa macallinkiinna ama maamulihiinnu inuu aflixiyey ama uu waxbaray kumanaan arday. Arday kasta oo idinka mida waxaa laydinka rabaa inaad jiilka soo socda dadkii macallimiinta bedeli lahaa oo nasin lahaadaad noqotaaniin. Arday kasta waxaa laga rabaa 1000 arday inuu aflixiyo oo cilmigii uu soo bartay ummadda uga faa'iideeyo.
Sideedii Jaamacadda Bariga Africana waxaa la aasaasay 1999-kii, taasoo markaa ka jawaabaysay in la helo in dadka ardayda iskoolada ka qalin jabinaya ay dalkooda wax ku bartaan, ama wax loo yaqaano tertiary education, in dalka maaragtay lagu barto. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan aada ugu hambaliyeeyo ardayda caawa qalin jabinaysa oo xafladooda aynu dhammaanteen u wada joogno.
Xaraam. Culummadu waxay yidhaahdaan mucaasirka ah, qofka wax xaday, asaariq suriqa maa kutiba lahu. Qofka wax xaday wuxuu xaday wixii loo qoray, irsaaqadii u qornay. Haddii uusan xadina uu xamaala tegi lahaa ama dhididkiisu ku raadin lahaa, wuu soo heli lahaa, intaasuu soo heli lahaa. Qofka cid weydiista wax ama shaxaaday, waxaa laga yaabaa inaad maanta qof shaxaado uu ku siiyo $20 ama $10. Haddii way kuu qornay tobankaa doolar, haddii aad shaqo tagi lahayd saakay oo xooggaagaad ku tashan lahayd, waad soo heli lahayd, ma aadan weydeen. Marka in cilmigu mar walba aan u baranno waxa weeye inaan nolosheenna adduunyo iyo tan aakhiraba aan ku hagaajinno, oo aysan mar walba niyaddeenna ka bixin inaan aakhira xasuusnaano.
Waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa, horumar baan u rajaynayaa. Ardada tani caawa halka waxay ku dhiganayaan xaflad qalinjamineed, laakiin stepkii ugu dambeeyey oo qalinjamineed insha Allahu tacala waxay u diyaar garoobi doonaan 28 maalmood kadib oo ah xilliga u fadhiisan doonaan imtixaanka dawliga.
Gabagabadii, Xildhibaan Cabdulaahi iyo maayo ku-xigeenka degmada Garowe ayaa dhallinyarada qalan jabisay la dardaarmay, islamarkaasna hambalyo u diray.
Laga yaabo inay qudaar keliya ilmaheeda ku biisho oo halkaas soo gaarsiisay. Aad bay ugu mahadsan yihiin, shaqo badan bay qabteen, ajar iyo xasanaadna waa ka helayaan. Dhallinyaradana waxaan leenahay waxbaratay oo maanta form four-ka rabtay inay ka qalin jebiyaan oo imtixaanka u diyaar garoobay, in Ilaahay u fududeeyo, ayna dadaalkooda halkaa ka sii wadaan oo ma garanaysaa ilaa heer jaamacadeed sida ay tahay u dhammaystirtaan.
Soo gaadhaan ama aad waxa weye fakar ka weyn qaadataan. Walaalayaal, adeerayaal, abtiyaal, waxaan idinkula dardaarmayaa, idin farayaa, idinku boorinayaa, idinka codsanayaa barashada iyo cilmiga aad qaadateen in la mid ah oo dhaqan iyo akhlaaq wanaagsana qaata. Diinteennu waa diinul akhlaaq wey, waa diin ku sifaysan dhaqan wanaagsan, waa diin ku sifaysan qofka dhinac kastoo noloshiisa ka mid ah in laga toosiyo. Wax yar oo qallooca qofka looma ogola. Waddadaas cadqaad baa la leeyahay: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Ilahay waa tu in Allah subxaana wa tacala waddadii caddeed wataasi ha ka leexanina. Haddaa meelo kale u leexataan waa habaabaysaan.